Ay, ii banee loobta.
Aad iyo aad laabtu way kuu banaan tahay. Hadda kadib dad baa waxay soo qorayaan 2 beri kadib, 3 beri kadib suga, laakiin saa moodaysaan hadda ma aha. Sidii markii hore iyo xaaladdii markii hore dhacday, wixii dhacay way dhaceen, dee qadar dhacayna canaan ma laha. Laakiin hadda kadib maxaa dhici doona? Taasaa nooga fadhidaan. Ma isbedeli doonaa oo Dheeman ma isbedelaysaa oo Dalmar ma isbedelayaa, mase sidii hore ayay mar walba wax usoo noqnoqonayaano sidii hore ayay wax u dhacayaan? Maya, jawaabta annaga hadda idin siinaynaa. Annagu sidii hore oo aad nooga barateen waa iska bedelaynaa, weliba Dheeman way isbedelaysaa. Waxaan noqonaynaa dad cusub. Hadda Dheeman aniga xaggayga waxay ka tahay qof cusub, anigana sidoo kale xaggeeda waxaa ka ahay qof cusub. Wixii hore dhan delete baa lagu qabtay, waa la ismasaxay. Noloshuna aslan waxay ku qurux badan tahay cafis, tanaasul iyo ismaqal. Ismaqal baa reer lagu dhisaa, hore baa loo soconayaa. Dee wax walbana wanaagga iyo heshiiska ayaa mataqaanaa ka qurux badan. Kala tagu wanaag maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasulxu khayr", heshiisku waa wanaag. Marka haddeerna aniga Dheeman waxa waaye dee isku soo laabashadayada wax badan baad ka baran doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiye cusub oo noo qarsoonaana waa soo bandhigi doonaa. Dagaal baa nooga barateen iyo isqaqabsi, laakiin hadda kadib dagaalkaas waa afjaran yahay. Ha, sida caadiga Dheemanna waa dhegeysan doontaan codkeeda. De anigana hadda waa ay dhegeysateen. Oo bilaahi tawfiiq, ku soco. Mute baa ku jirtaa, mute.
Walaahi bibi, aadaa u faraxsanahay inaan isku soo noqono, aadaa ugu faraxsanahay. Jaceylkeena iyo lamaanaheena inuu sii socdo aadaa ugu faraxsanahay. Qofaa mar walba jeclahaana tahay oo mar walba aan ku faraxsanahay. Dad badan aan isu teendiray inaan ishelno, nolosha qaybsano. Dad badan oo taxmaaya baa jiray oo na isu teendiray.
Malahan waxaa isqabtaan malahan, been waa daramadana waa lasoo aftira.
Tan naga deji qalbiga, adi tan naga
Yaa soo qabanaya dee ilma adeeryaa hana
Bibi, tan naga deji dee. Adi Matadoortiyaa ku haya qalbi.
Haye. Sug, dadka waaba ka nadiifinaya. Haye, ku soco qalbi.
Tan nadiifi macaano, remove dhe qalbi. Ninkaan waalan oo jinniga qaba maxaa noogu soo qabanaya Sweden ku waashe?
Ciriiri jecela horta niyow ubax dirsado ciriiri jecelida niyow, ninkaasu ciriiri jecela. Haye.
Macaan, xabad shawaarmaa baa cuna moogtahay, kadib oon baabay ahaayo maanta dhan.
May ku soco, topigeena inoo wad. Haye.
Marta qalbiyow waxaan kuu sheegayaa, maya, qalbiyow waxaan kuu sheegayaa marta ani adaan ku jecelahay, adaan kuu qanacsanahay, naftaa kuu qanacsan, naftaa raalli kaa eh. Waxaa ii tahay waa ogtahay, anna waxaa ku ah waa ogtahay. Intaasaaba naga badanbo. Dad badanaan isu teendiray oo nolosheena ta naxsan, oo lamaaninimadeena ta naxsan, oo jeceeltaan jaleena ta naxsan, oo shala reerkeena naga dudumiyey. Dad noo dhow ha ahaadaan iyo dad oo naga fogba ha ahaadaan, adi reerkeena in la dudumiyey ay go'aansadeen, wayna dudumiyeen. Laakiin hadda waa isku soo noqota, waa isku soo noqona, nasiib wanaag. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda xataa waxayna leeyihiin waa lagu, ani waxay leeyihiin waa lagu dili doonaa, wuu taa takhalusi doonaa, mindi buu kugu dili doonaa, tarfantaadi sii diyaarso, nintaas kuma dhaafayo. Dad waxay dhahayaan fiidiyooyo buu taa duubi doonaa. Dadna waxay intuu dharta dhan taa dhigay oo isagoo maaragtay ku isticmaalayo fiidiyo taa duubi doonaa, kadibna bax buu ku dhihi doonaa. Dadna waxay leeyihiin naftaadiiba ta takhalusayaa oo ku dilayaa.
Haye.
Oo anigii baa Anigii baa shati iyo waxay uu fureen iyo maaragtay tashwiish ay uu fureen.
Galoofsii ku xiran.
Dadna waxay dhahayaan markaa aado oo gurigiisa aado kusoo burinaya, sidii markii hore boorsada banaanka uu soo dhigaya. Ani marka dadkan waxaa u sheegayaa, horta fiiri, midaa idii sheegayaa. Waxa horta kuu dhici rabo kuusana taawan yihiin. Qoftaana dee haddii dhiig bili-aadan markaa dhimanaysa, dhiig bili-aadan laguu sababi rabo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray cid kaa celinaya ma lahan. Wixii kuu dhici rabana kuusana taawan yihiin. Naago badan oo nimantoodii tawta siiyeen oo maanta adduunyada dhaafiyeen waa jiraan, oo aniga igama bilaabanayso. Ani nintayga waa ku talsoonahay, ani nintayga waa ogaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin.
Inaad dilka ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaa rajeynayaa ani malaa'ig miihiye, bili-aadana aha, Ilaahayna miihiye, waa qaldami taraahe, uu jaanis tale isiiyo, saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aan u saxo. Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bili-aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bili-aadanba uu weligiis gelin, waayo dhiig bili-aadan inaad dasho ma fiicno. Weliba qofku wuxuu afta taa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aaqirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bili-aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, because dhiigkuna ma cafisno, waa utaa macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya, haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi, xaramka uu tago ma cafis maayo. Xaramka markuu qofta talaa la dhahay, derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigta muslimka. Qofta dhiigta bili-aadan uu tiriyo ama muslaxda mataal ha aada, inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maahan, waayo aakhiro Ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bili-aadan ma cafismo, waxyaalo kale waa cafismaa, laakiin dhiigta bili-aadanta cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiishay u fureen, ani inaa ani adi heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaayba ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga guurtay. Xataa markaa isdhaho tale bili-aadan ha isku jebinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen i daawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin, waa fadhiisanayaa, waa ooynayaa. Haddana Ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeyahay Ilaahayow samirta oo adaa ii qadara waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen, dadkaan i daawanayo ninka uu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caayay ayata intaasaa u muuqato iyo qalabkaan kaa sameeyey, laakiin ma i dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye, Ilaahay unbaa ii odaa iyo Raxmaan Raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliya inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulka fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa iska ooye. Ma fahamte abbaa? Ninkaygaa la hadloobaa ote dhima. Marka fiiri midaan ku sheegayaa. Marka Ilaahay unbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay unbaa ii od, bili-aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa Rabbi aan dhahay, aa ooynaayay. Ilaahay unbaa ii od. Aan dhahay Ilaahay ow nin ha ii jebinin oo inacay oo isoo buriyey ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay waa de xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya, fahmaysaa? Adina iima odeen, bili-aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen, way cabsi tirina. Hadda markaa isku soo noqona, hadda markaa isku soo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga dega, culays dhan ani dhan farxad baa laysoo saara. Waa aniga guri mali'i, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamtu waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo ma aragtay qalbigaygii baa ka dhaxarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jacayl u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Guri naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan tarto, dowladdana ta codsan tarto, shaqaysan tarto, isku tiri tarto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah maaragta ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaaray asagana oo ila noolaado, dee aan isla joogno, jaceylkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee anaa hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taantaa ku jiray waxa dhanbo asiga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la kala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhigi jira, waxaas wax weyn maaha, haddana la isku soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba la yaabaa markaa isku noqon ani asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo de ma aragta waxaan aa sheegaysiin diltaan iyo waxaan aa noo haminaysiin ee waxba ka jirinba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumara waa shala qalad bay gashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerkeena saas kusii dhaqano farxad.
Aaba laga yaabaa, fahmi? Waxaan balaayadan aad noo saadinaysin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doonay, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax. Laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macaan intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay. Wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaantayda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan noloshana waxaa qurux badan labada qof inay isku tanaasulaan, isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira weliba. Waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ilaaliyo. Wixii hore u dhacayna anigu aanan la soconna dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxaa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha waxa jaceyltii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qolkiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku soo macaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiibaa cadowga koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragta waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana waxa ku madax adeego waa sameeyaa. Waxbana looma meeriyo. De haddaa isdagaalnayna shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahaya. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib in uu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen. Hadda waxyaabo badan oo waxaa jira oo dee mataqaanaa yani dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Qalbi oo ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaan ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa moogtaa dad isku urfiyow baa farxad iyo nolol isla sii qaybsada, moogtaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay.
Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyadaa ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna Waa ujeedaan asxaabay, haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna. Ha dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna.
I love you,
I love you too. Kaale, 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 isu dhow. Marka Waaye suuqaa jooga markaya ana mar dhow waa iska shaqa dheeda ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqa tagayaa. Qalbi, waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinku kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Shalana isku tee, dadka shalana isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo ma ahay horta?
Alcadaawe ma soo
Niyaddaa uu duceeyey, niyadda.
Ma soo qabanaa?
Soo qaba dadkii naisku teen soo celiyey shalay.
Haye, midda kale Cali Cadaawe soo gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Walaahi niyaddaa ugu duceeyey, walaahi bilaa tala niyaddaa ugu duceeye. Qalbiga walaahi waa iga
Intii ka shaqaysay, intii ka shaqaysay oo shalay walaalmaajo kaalay, waxa waaye walaalmaajo kaalay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cali Cadaawe kaalay.
Raska, hambalyo.
Aad iyo aad, aad.
Waristaali Hambalyo ku leeyahay. Sala qolkaaga block waxaa naga saaray Cabdilaa Duufle, block naga qaatay meesha. Block iga qaatay.
Kaa qaadiyaa.
Cali Cadaawna ka qaad block.
No, fiiri, maya, aan mar hore iga qaaday, waa xalinay, laakiin macnaha dee dadka qaarkood qolkaada maaragtay ka ilaali, ma fahanti tumash?
Ee adiga laata Cabdullaahi muxuu balood u soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo aniga qolkaa dad block.
Shaqo fiican baan qabana Raskow. Anigu iyo Cali Cadaawe waa dagaalan shalay, qolal kalaan tagnay.
Aad iyo
Arrintaan waa isku daynay si kastaba, 8 saacadood baa naga gashaan Cali Cadaawe, laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah maanta istaahilina farxadda tahay.
Walaahi waa idin duceeyey.
Farxaddiina muhiim farxaddiina muhiim farxaddiina muhiim.
Walaahi qalbigaa idin duceeyey. Cali Cadaawe Nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaala inay noo soo noqotaan rabaa, walaahi qalbiga.
Waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, lamaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo. Waa arrin aad usoo dhaweynayno. Runtii waan ku faraxsannahay in qoys dhismo, qoys qurux badan oo dhalinyaro ah baa tihiin. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayna.
Ah, thank you, thank you.
May maqashaa?
Rashka ma hadlaa Rashka?
Ah.
Rashka, ma maqashaani?
Ha, waa ku maqlayaa.
Rashka, maad u sheegin Dheeman inaa aniga intaa habeen dhan aa ku dhahay gabadhaas mooyaane cid kale ma rabin, waana isla habeenkii aa ku dhahay walaahi subaxeeda markaa arkay waa farxay, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Ma fahantay?
Ah, thank you.
Dheemane, adigana follow aa kusoo dhahayna adeer, follow back isoo dheh. Aniga adoo kula jeclahay Rashka, naag kaleeta no, ma fahantay? Isku waara.
Haya, bye. Insha Allah.
Labadii isku waara noqda. Aniga waan jeclahay walaahi labadiina.
Adiga Rashkow.
Ah.
Saaxiib, horta waa ku salaamaya adiga iyo dumaashadii dhammaan. De ani keligii ma rabo inaan qaato, shacab badan baa jira shalay igala shaqeeyey in mataqaanaa aan ka shaqeyno, dadkii igala qayb qaatay buulka qolkii qolkaaga markii hore iyo qolka dumaashi ee wiilka ay u saarnayd, dhammaantood ayaguna way leeyihiin limit inaan siiyo team commenty iyo dadka idinku xiranba. Marka annaga markasta farxadeena waxaa noo ah niyahow inaad saas ah hadda iskugu dhow yihiin, aad weligiin iskugu dhawaataan. Marka dee insha Allah wixii xun inaad iska qabataanna waa waajib. Cabditaajir, wiilkii Mareexaan, the one and only legend, curadka Daarood, asna wuu ku jiraa dadka mataqaanaa libinaha leh, asna waa siinaya libintiisa. Marka ilmaada reer guuleysta.
War ani waa hadle ee boos haddii loo baahan yahay anaa degaya. Rashka, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Muniir adhamaysuun adeer.
Haye.
Marka de insha Allah waxaan rajeynayaa waxay tahay saa iskugu duubnaada, ma garata ilmaadeer, wixii khalad idinla yimaado Insha Allah, ma garata heshiiya madar.
KB yaa dejiyey.
KB soo qaba, KB soo qaba, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Haye, soo qabo, soo qabo.
Anaa soo qabanayso.
Yaa dejiyey?
Asalaamu calaykum. Cali, ma dhamaystin adeer?
Waa kana KB. Haa, waa dhamaysta hadal adeer.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, dadka inta kor joogta iyo inta taageerayaashaada hoos joogto ee u horeeyaan Rashka iyo Dumaashi Bilan, Istaahil Qurux. Horta Rashka been kuuma sheegaye, ayaantan dhan waa kuu halgamayne. Waa u horeeyaan Cali Cadaawe, Walaalmaajo, Go, Cabditaajir, KB, Cabdiqani. Halganka aan qaadnay miro dhalkiisa waa kana, waa ku guuleysan. Taageerayaashaada buula loo tuuray, hala soo celiyo dumaashi, isku waara, soo noqda. Waxaan qaylinaba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Caawa isla joogtaan, ma fahante? Waxaan rajeynaya inaa halkaa kasii ambaqaadaan, hore usii socotaan. Hadda dumaashideena waa taas, ammaanta farxadeeda iyo qosolkeeda iyo reynreynteeda baxaysa, maasha Allah. Farxadiina waa farxadeena. Hadda waxaan idin leeyahay, dantiina aqooda, ummad kale danba idinkagama xirna. Isku dirkan iyo waa laisdilayaa iyo filamaantan oo qaaqa laisku shidaayo horarka ah, waxaasa dhegaysanina. Dantiina ka taliya, labadiina dan idinka dhexaysaa, mogtahay? Marka aniga intaasaa idinku boorinaya, ummadda kale un banaynaya. Cabdiqani iyo muudan idiin gelayaa, guuleysta.
Thank you.
Raxiim warwaaniyaha hambalyeed.
Ogaa ister hoos noogu dega, asxaab kalaan soo qabanaynaa haddaa codkaaga dhamaysatay.
Haye, inaad rahaye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Raxmaan, waan salaamayaa horta dubaashiday sharaf badan, qiimo badan, qurux badan, qaayo badan, waa salaamayaa kow. Marna in adeerkay Rashka, walaal Maajago, Hasal, Calcadaawe, Dhaayo, Gulwade iyo Gabar Mudug, dhammaantiin aad baan wada salaamayaa. De xalay aniga markii ugu dambeysay Rashka adigu shaqa ku jirtaa u malaynayaa oo Istaahil khakhaayir lagu furay, ufis lagu furay baan u yimid. Sidaa waxa u.